Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Welcome, welcome. Programkeeni siidaa su-aalahan galaynaa insha Allah. Walaalaha channelka ku xiranoo soo dhawaada, welcome. Qofkii nagu cusub soo dhawo, welcome. Haye, amuurta kheyr Allah ka dhiga, Allah nooga dhiga dhammaan. Haye, waxaan ka hadlaynaa walaalaha ila soo xiriiro insha Allah su-aalaha ay qabaan si looga sii wada faa'iidaysto insha Allah. Qofkii aanan ogeyno wixii laga taxadirayo adna ka taxadir, wixii la raadinayo insha Allah Allah kuu sahlay raadso. Haye, fooljignaantuba marbay fiican tahay. Soo dhawaada, welcome. Walaashan waxay tiri: "Maamawano, waa ku salaamaa, salaanka bacdi saaxiibadaa kamid ahay. Habaryarey macaaney, waxaad wax nooga sheegtaa intii Ilaahay wax kaa garasiiyey qaadashada kaniinka Clomid." Kaniinkaas insha Allah rabtaa in laga dhiirigeliyo walaasha intii lagu dhaamo, intii lagu dhaamo insha Allah. Soo dhawaada, welcome. Clomid magacyo badanna waa leeyahay, laakiin caan magaca uu ku yahay waa Clomid. Insha Allah kaniinkaas horta runtii waxaa ahayd inuu noqdo prescription oo keliya ama dhakhtarka inuu qoro oo keliya. Xilliga gabadha la siinayana munaasibkiisa wuxuu ahaa, intaan wax ka fahansannahay, xilli gabadhaas ayna sameyneynin jamaac caadi ah oo ay tahay xilli ay sameyneyso IVF program ama la tacaalka IVF oo xaajigeeda uunan taabanaynin si caadiya, waayo kaniinkan waa bacrimis, wuxuuna soo saari karaa, Ilaahay baa wax soo saaray, ama uu sababi karaa in hal ukun ka badan aa heshid, 10, 15, 20, 8, 9, hadba intuu jirkaaga tufi karo, waayo waa wax qasbaya jirkaaga. Normally markii la caadoodo labada ugxaanside dad dhif ah ayaa ka wada ugxaameeyo, laakiin inta badan gabadha weli dhalayso oo dhaqmaadka ku jirto hal dhinacay ka ugxaamaysaa. Marka halkii dhinacna waa hal ukun. Waa la yidhahdaa gabdhaha qaarkood laba maray ugxaameeyaan, waa la dhihi karaa. Dadaa saas lagu arka ayagoo twice dhiiga markay ka qabaystaana diyaar ah, dhiigga markuu ku dhici rabana diyaara. Dadka qaarkood waa saas. Dadka qaarkood Ilaahay baa u kasay labada ovaryaba ama labada ugxaansidaba way ka tufaan ugxaanta, different time ama waqti kala duwanna way ka tufaan. Meesha dadka qaarkood, badi gabdhaha sida lagu sheegay, hal dhinac ay ka ugxaamayso, dhinaca kalena uu kayd u yahay, just in case kan uu wax ku dhacaan ama kan howlgab ku dhaco, kan iska noqon karaba sidiisaba active. Adoo hal dhinac ka shaqayn jiray aa laga yaabaa hadda labada dhinacba inaa ka shaqaysid. Marka gabadha ugxaameynta ay ku adag tahay ayaa la siiyaa si loo arko bal inay horta ugxaan haysato, inay ugxaanta korin karto. Daawooyin kalena waa lagu dabaqaa, sida injectionka ama cirbadda caloosha laga qaadanayo. Daawooyin kalaa lagu dabaqaa, hormoonaa la qaataa, kariimooyinaa la marsadaa. Marka process kala duduwanaa la maraa markii la galayo arrinka IVF-ka. Laakiin dhakhtarkii si daacada u shaqeynayo oo caafimaadkaada iyo mustaqbalkaagana ka fikirayo ama mustaqbalka gabadha ka fikirayo ee si wanaagsan ula shaqeynayo, hadduu Clomid u qoro, qaas ahaan markii gabadha ukunta laga soo qaadi doono, waxaa laga siiyaa digniin adag inuunan xaajigeeda taabanin. Sababta oo ah haddii inta Clomid lagu siiyo dooskiisa maaqaano 50, 100, 150 sometimes gabdhaha la siiyaa, which is very wrong, laakiin waa la siiyaa. Maadaama ovaryihii la kari waayo, ukun laga waayo, waa lagugu dayaa, waa lagugu dayaa. Adigana dhakhtarkii mataqaani saa u tirahdid: "Waxaa sameynaysa waa qalad, jirkayga wuu ka tambadiyaa, dhibaatuu ii keeni karaa, iga dhaaf ma rabo, iga dhaaf ma rabo." Haddaa tiraa, albaabkaa lagu tilmaamaa. Adigana albaab wax kuu tilmaamay ma rabtide, waxaa rabtaa isla tacaalkii bal inaad ka sal gaarto. Waa qiyaasi kartaa baahida la qabo.
Okay, so Clomid khatartiisa marka haddii aan ka sheekeyno, ani horta ma siboodo completely. Gabadha waxay tiri qaadashada inooga waran. Marka ani ma siboodo Clomid, sababta oo ah risk aad iyo aad iyo aad u adagaa ka imaan karo. Hadhowne raximku maaha hadduu qaribmo xibin soo baxaysa maaha. So haddii laf jabtoo kale waa laguu kabi karaa, laga yaaba inaa ka boodid insha Allah. Maqaar hadduu dilaacoo kale waa la tolaa, kabacdina dhib ma laha. Haaraha kugu taala hadday doonto, cijiyahaas hadday baxaan waa la jaraa, timahana waa la jaraa, sax? Ilkaha xataa waxa laga yaabaa inaad ilka fake iska gashatid, laakiin rixim fake iyo waxaa ma jirto. Riximku mar haddii la tuuro, that's it. Noloshaada kale inaad raacatid maahane, dhankaas waa Allaha kaa kaalo. Marka maadaama uu tahay xibin aad aan ugu xilxunnahay oo special ah, waa wadadii dhammeed ee ilmahaas usoo marayeen mustaqbalka, gabar walba inay ka taxadirto waxay cunaysa iyo waxay cabayso waa muhiim, qaas ahaan dawooyinka bacrimiska. So aniga completely banaankaa ka taaganay. Qof allaala qofkii igala tashto ma sibooda inaan idin dhaha, waa ogtihiin dadka ila soo xiriiro ama gabdhaha ila soo xiriiro. Marka khatarta uu keeni karo waxaa dhici karto horta inaa ugxaan badan heshaa waa fiican tahay, weliba ugxaan healthy ah, laakiin inay tanka ka bataan oy hal mar 20 soo baxdo waa khatar. So lasey qof aaba ka soo qaatay Clomid farmashiya, wax yar oo lacaguu jooga, ama $20 ama $15, ma aqaano, laakiin lacagaan badnayn uu joogaa. Meelaha ugu qaalisanaa $30 bas ah. So anyway, waa lasoo carartay. Maalinta dhiigga uu kugu dhaca ama dhakhtarkaa u tagtaaba kuu qorayba, maalintii labaad dhiiggaa ka bilowday, 5 maalmoodaa qaadanaysay. Kabacdi ayaan kabacdi ovulate noqotay ama ugxaameynaa samaysay, 26-aa soo tuurtay. Bal qof bini aadana oo 26 cunug hal mar dhalay ma jirtaa waayahan? Ilaahay waa ku sii karaa, laakiin raximkii hal baby loogu talagalay 30 baby ama ku dhowaad hadday ku ururaan, maxaa filanay adi? Marka dee ilmihiina waa koraan, ogow, 9-ka bilood cunugu intuu gaaro ayay kulligood rabaan inay wada gaaraan. So afar ciyaale oo raximka gudihiisa si qurux badan u gashay, caafimaad qabto, alxamdulilah, adiguna aadan ku dhibaatoonin xaamilkooda iyo walacooda, dhalistoodiina badi ma dhihi karnaa 90% qaliinaa noqonay afar ciyaale xataa dad caloosha ku qaado. So riskiga ka imaan karo uurka multipleka ama doubleka ah waa qiyaasi kartiin, ama labalaabka ah, sax? 20 ama 30 ama dhowr iyo toban cunug hadday ku gasho, ka waran? Dabadeedna ilmihii markay embryo noqdeen, ilaa xaajigu markuu hal mar jamaac sameeyo millions ha kasoo yaaco, sax? Ilaa iyo 300 oo milyanaa la sheegay ragga oo aad u caafimaadka qabo tafka ah in laga dhex helo cararayaashiisa. Innaba caadi maaha cararayaal yaaxa weligaa maaragti, lama soo koobi karo cadadooda. Ilaahay ha barakeeyo. Marka siday usii ordayaan, adigii jirkaaga Ilaahay ugu talagalay hal ukun inuu tufo. Ogaada, ectopic pregnancy waxa loo yaqaano at any time ay dhici kartaa. Adoon Clomid lagugu taabanin ayay ilmuhu tubada ku beermi karaan ama makaanka meel qalad ah ay kaga beermi karaan. Laakiin riskiga markaa bacrimis qaadato ama khatarta waa sii badan tahay. Marka qaadashada adiga intaad cararta farmashiyaa kasoo qaadanaysa, horta ka saar qadka, ka saar. Haddii dhakhtar private oo iska caadi dhakhaatiirtan loo tago, privateka uu kuu soo qoro ama dhakhtarka xaafadaba uu kuu soo qoro, riskiga dhakhtarka inuuna ogeynaa dhici karto. Haddaa lecturekan dhageysatid, adigaa og, Ilaaha wax og, siina raadi, afkaa doontaba ku raadi dhibaatada ama side effectiga ka imaan karo qaadashada Clomidka. Marka hadday dhowr iyo labaatan kuu gasho, sida xariga dharka la waro waad aragtay, saasoo kale hadday tubooyinkii ilmihii ku wada beermaan, raximkii booskii bannaanba uu canug ku beermo, ilaa raximka gudihiisa wuxuu haystaa xidido. Gidaarkaas qallalana hortaada yaalloo kale maaha, waa jimsigaagii, xidido yaryaroo vein dhiig wadaa ka buuxo. Babyguna markuu embryo noqdo, hadduu saas u taabto meel xidid leh, wuxuu ku noqonayaa implant ku noqonaa ama wuu ku abuurmaa. Marka hadduu tubadii isla safo lix baby, tubadii kalena isla safo, gudihiina isla safo, Within 24 hours ay ilmahaas bilaabaan inay dhiiggaaga jiqaan, horta cirka iyo dhulkaa kula wareegaya. Haddaana lagaa soo gaarinna, waxaa dhici karta inay gabadhu isku guurtaba, ay qaraxdo. Ilaa cunugii markuu soo koroba wuxuu qaadanaa moo dhiig, boosna waa u baahan yahay. Tubada dhexdeedana meel lagu noolaado maaha, makaanka oo dhanna meel lagu noolaado. Makaanka xataa waa very clever, uu fahansan yahay ectopic pregnancy markuu jiro ama wrong time, meel qalada uu kaga beermo. Marka haddii ciladaas ku qabsato, intaa Clomid qaadatid, ilmo badan Ilaahay ku siiyo, meel qalada ku beermaan, adiga dhan isla gariirtid. Mararka qaar dhaqaatiirta dhakhtarka joogto ama isbitaalka joogto experience ma leh si loo badbaadiyo raximka gabadha, kabacdina ilmahaas laga hagaajiyo howshooda. Inta badan hadduu cunugu weyn yahay, hadday saddex ciyaala ama afar ciyaala hal layn ku beermaan, waxaa u fudud inay darafta dhan isla jaraan iyo macalilmihii ku jira. Hadday laakiin sheekada 20 cunug, 30 cunug kugu noqoto, dhakhtarka inuu qalqalaa laga yaabaa, caafimaadkaaga u bogi waayo. Inta ilmahaas badbaado laba jooro male oo laa waa 30 ciyaale, raxim 30 ciyaala dhalo. Amarka Ilaahay waa dhici kartaa, laakiin maanta maalin u dhow ma aanan arag. So in raximkii ilmihii laysla tuuro, qaas ahaan hadduu dhiig fara badan bilaabo ama qarax ka yimaado. Marka qaadashada Clomid inta khatar ka dhacday ama inta dad aan la kulmay intaan dabiibka ka shaqeynayay oo ku raxim waayey lama soo koobi karo. Marka aniga completely gabar walba waxaan dhahay, haddii ukuntaada lasoo guraayo oo dhakhtare special kula shaqeynayaan oo ukuntaada meel lagu dhigaa, qaar lagugu celinaa, xaajiga wixiisi banaanka lagula daraayo, is fine. Laakiin make sure inaadan isqayaanin oodan adigii intaa waxbadsi wax beelay leedahay weligaa maqasha. So intaad wax raadinaysa, intaad isqalado iyana dhibaato kaa gaarin. Marka habar waxaan ku dhihi lahaa, Clomid waa la qaadan karaa, laakiin marka gacanta lagugu haayo, insha Allah, oo ma aragtay dhaqaatiirta ay ku leeyihin maalin heblaayo imow, folliclekaaga ay arkayaan ama ovumkaaga inuu koray, kabacdina harvest lagu sameeyo ukuntaada, banaanka lagu habeeyo, dib lagugu celiyo, howsha processka oo saas kugu socdo. Laakiin Clomid aa adiga u bareeraysid, riskiyaa ka imaanaya. Sideedaba bacrimis ma fiicna jirka, ciladaha kansarka iyo waxaan loo baahnaynaa laga qaadaa, early menopause la galaa, adduunyo dhan ha qasanto. Waxaas jirkaaga in laga dhaqano waa muhiim haddii aad howlaha isku gashaan. Laakiin waxaa wax walba kasii daran, Clomid soo qaado, albaabka soo xiro, kabacdina maalintaas qaada lagu yiri, dhig isku sii xaajigaagii, howsha iyo gal markaad ovulate noqoto. Kabacdina adigoonan ogeyn inta ukun aad tufaysid, nasiibkaada ku fiiri. Taas waa bohol qodan oo lagu yiraahdo indhaha inta lagaa xiro, meeshan waa wadee mar. Haddaana Ilaahay kaa badbaadinin oodan waddada kuu leexanin, ilaa waxba uma jeedide, haddaad ku dhacdo wixii aa kala kulanto, oh well, adigii nasiibkaaga waay. Marka saas waaye, insha Allah. Dhiirigelinta idinka siinaa Clomid waxay tahay, halka mar oo la siboodo waa marka si wanaagsan oo hufan oo hagaagsan gacanta lagugu hayo, xaajigana lagaa ilaalinayo xilliga ugxaanta. Ilaahay kaama ilaaliyo, laakiin laga taxadirayo inaana meeshaas jamaac protection la'aan uuna ka dhicin. Haye, welcome. I hope inaa ka bogateen inta Clomidka danayso iyo qaadashadiisa iyo riskigiisa. Welcome aa idin leeyahay, soo dhawaada. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Nambaradan hortiina yaallo waxaa lagu reebtaa sii daada iyo wixii sibood loo rabo, iyo haddii gaar iyo gooniba aad aniga iigu baahantihiin iyo dabiib iyo dadaal iyo daryeelkaas inoo qaaska ah, insha Allah. Laakiin waa gabadhii salaan reebto magaceeda, meesha adduunka joogto iyo su-aashay qabto ama daryeelka ay rabto dhanka dabiib iyo dadaal. Haye, isku soo noqod kale wanaagsan. Su-aashaas waa ka bogateen aanu malaynaa, insha Allah. Wixii information sii weydii dhakhtarkaaga, ummadda dhexgal, raadi adigu website-yada, fiiri riskiga Clomid. Ha isku cunin wax kaaga dari karo. Yes, ammaantiisa waxay tahay mataanaha lagu dhali karaa, laakiin mataane Ilaahay baa bixiya, adoon Clomid qaadanba waa la dhali karaa. Waxaas daya tiri Soomaali waxa ka sokeeday. Haddii Clomid cillad khatar uu keeni karo, gabaryahay makaan mar labaad ma soo baxo. Hadduu qarxane, kasoo kabashadiisa waa khatar. Marka waa ku kaasaa, ha leys ilaaliyo, Allahana ilaaliya. Ectopic pregnancyna Clomid iyo Clomid la-aanba way dhici kartaa, ama ilmaha tubooyinka ku dhex beermo laba jooro waa dhici kartaa. Laakiin riskiga waxaa badan ukumo badan oo shaqeynaya haddaa tuftid, xaaji macowna milyan milyan oo kugu soo firdhiyo.
Ila garo. Hayehe, waa inoo dhiirigelinta kale, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiya caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.